Soo dhawaa saaxiibayaal, kooxda Arsenal ayaa qorshe u degtay xulalka Ghana iyo Jarmalka dheheen Thomas Partey is injury, Kai Havertz is injury. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Ibrahimovic. Weligii Chelsea ma hunguri, maxaa yeelay aniga ayaa waxaan ahay xidig ayaga koo badan. Waxaan soo barnaamij soo qaadi doonaa Robert Lewandowski. Haddii aad rabto inaad noqoto xidig guuleysta ah, waa inaad raacdaa sifaha uu sameeyey Cristiano Ronaldo. Sergio Ramos iyo Lionel Messi ayaa ka bixiyeen faalihii ugu quruxda badnaa xidig kubadda cagta ee Iniesta. Saaxiib YouTube-ka Nostar Gareya oo la sara. Horta xululka la aaday, xululka markii la aadayey waa la ogaa safarkii hore xidigaa dhaawacmay, safarka waa la baqaayay. Arsenal waxa ay noqotay kooxda haatan waxaa leeyahay la imaaday aqli waaliya, xitaa Real ku jirto, laakiin Arsenal waxaa leeyahay waxay la imaaday aqli ka duwan kooxaha kaleeto. Markay dhaheen Thomas Partey waa injury oo ciyaaray, Kai Havertzka ah ma dhaawacma ah ee dhaheen waa dhaawac. Haatan waxaa Arsenal waxaa leeyahay waxaa la shaaciyey inuu Ghana ka haray xidiga Thomas Partey, oo haatan la leeyahay wuxuu ku sugan yahay xerada tababarka Arsenal. Waxaa la fiirina leeyahay xidiga waa la baaray caafimaadkiisa si loo hubiyo inuu fit ahaan doono kulamada xulalka la ciyaarayaan iyo in kaleeto. Fiiri horta Partey dhaawac ma dhaafaayo, waa wax la hubo waayaba oo laisku raacsan yahay. Laakiin Partey oo cayaaray kulka ugu dambeeyey, xitaa duuba la cayaarsiiyey, ayaa haatan waxaa la dhahay waa dhaawacan yahay. Haatan waxaa leeyahay xulka Ghana wuxuu leeyahay xidiga Arsenal Thomas Partey ayaa ka fiirsan doonaa inuu ka qayb galo isreebka koobka Africa lagu qaban doono waddanka Suudaan. Maxaa sanadkan Suudaan waaye. Haatan waxay dhaheen waxaan ka soo saarnaa warbixin inuu Partey fit ahaansho noqon karo inuu ahaan karin, laakiin Arsenal wayba degtaba. Waxay dhaheen Partey waa dhaawac, Kaya waa dhaawac. Marka Partey waaba dhihi karnaaba oo waxaan dhihi karnaaba Thomas Partey maba noqdoba xidig fit ah xitaa bil ama 2 bilood, laakiin xitaa kaya raaciyeen. Arsenal waxaa leeyahay safarkii hore oo xulka la aadayay dhaawacii ka soo gaara waxaa Odegaard leeyahay ayay ka qaadatay aqli aada weyn inay maanta dhahdo Kaya waa dhaawac, Parteyna waa dhaawac, markii lasoo laabtana uu imaan karo, uu imaanayo Martin Odegaard. Arsenal waxaa leeyahay waxay degaysaa qorshe ah ama ay degtaba xidig kusanayaan. Haatan waxaa leeyahay Thomas Partey ayaa waxaa leeyahay waxaa laga reebay xulkiisa Ghana, uusan u ciyaari doonin isla reebka Africa. Waxaa leeyahay waxaa la fiirinayaa dhaawaca soo gar Thomas Partey inuu yahay dhaawac fudud ama dhaawac zaa'id ah. Horta Partey dhaawacma ama dhaawacmina, waxaa markaa joogo Merino, Jakatorkala joogo oo qadka dhaxa ah oo kuu dhiibaayo oo kuu baasaayo. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxay la imaaday qorshe cusub oo hor looga baran. Horta waxaan kooxaa qaar kooxaa looga bartay, kooxaa ma looga baran, Arsenal ma looga barnin, laakiin waxaa looga bartay sida Barcelona iyo Real. Real caana ku ahaydba, war xitaa Chelsea xitaa caana ku ahayd, Chelsea oo kaleeto, Real oo kaleeto, Barca. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay la imaadaa leeyahay qorshe ayadan u cusub oo u gooniya, macnaha hadda ku cusub yahay Arsenal, laakiin waxaa jirta xidigaheeda kuma baxaan. Haatan waxaa leeyahay Kai Havertz ayaa laga reebay xulka Jarmalka, oo waxaa leeyahay waxaa looga reebay xidig inuu qabo dhaawac. Kaya iyo dhaawac laba kala yihiin. War anaa hadda dhahayaba Partey anigu aamin lahaa haddii loo Partey 10 saac inuu dhaawacmataa, anigu aamin lahaa. Maxaa yeele waxaa la dhahaa xitaa Partey ma ku dhaawacma gudaha garoonka, xaafadda le waayo no shacbila xakim aqaan. Marka waaba, laakiin waxaa leeyahay Kaya mala aamin karo, oo waxaa leeyahay Kai Havertz isna waa dhaawac. Dhinaca kaleeto Ibrahimovic Zlataanka, Zlatan hadlaa war adag soo ridaa waaye. Haatan wuxuu leeyahay weligii qorshayga ma gelin oo maskaxdii ma ka dhacsiinin inaan mar u dhaqaaqo Chelsea. Wuxuu leeyahay markuu cadiyu leeyaaba inaan Chelsea aadi waayana wax cad oo bayaana waayaba oo xitaa aan dhihi karin koox weyn waaye iyo maxaa ku diidaysaa ima dhahay leeyaaba. Koos wuxuu taagan yahay Chelsea oo dhan aniga koo badan, marka sidee anigoo ah Zlatan ah sidee ugu biiraa koox xitaa aniga igu labi lahayn? Waa ani maahan. Fiiri, Ibrahimovic waay, Zlatanka waay. Hadhihin waxaan yuu caliyow naceeb Chelsea ma kugu jiro, Chelsea naceeb maa tahay? Maya, Chelsea aniga waqti xaligan oobsanahay, waa u waabsanahay. Shanay kacayaan, Afar ay kacayaan. Laakiin Ibra wuxuu ku leeyahay, anigoo Ibra uu leeyahay, xitaa weligii ma ku fikirin inaan ku biiro Chelsea. Maxaa yeele wuxuu leeyahay aniga ayaa ah mid ayaa ka sarreeyo, kana koobo badan, kana magac weyn. Haddana maxaa ognahay? Ibra xitaa ja muusa qaadan. Chelsea laba ja ay haysataa. Chelsea oo laba ja haysato iyo Ibra oo ja qaadata, wuxuu leeyahay aniga ayaa waxaan ahay ninka koobo badan Chelsea oo idil. Horta bee maahan, markii loo koob ahaan asaa koob badan, laakiin sanadkan iyo Chelsea ja ay haysataa, Ibra ja ma haysto. Waxa kaleeto, Sergio Ramos iyo Messi ayaa ka fariisigii Iniesta waxay ka baxsheen faale caadihiin. Haddaa ku horena Messi waxaan ogeyn se markuu fariistay Di Maria inuu ka bixiyey faallo gooniya oo hore xitaa aan looga baran Messi ka bixinayo xidig fariistay. Laba, Luis Suarez ayuu ahaa mid kaloo fariistay, wuxuu ka baxshay faallo gooniya markay timaado is ahaantiisa. Horta Di Maria wuxuu ka baxshay faallo ah sidii inuu yahay walaalkiis, wuxuuna ka baxshay Suarez wuxuu ka baxshay inuu yahay best friend. Laakiin haatan wuxuu ka baxshay Iniesta inuu yahay saaxiibkii ugu fiicnaa ee uu la galo. Wuxuu kaloo ka bixi inuu yahay kii ugu khatarta badnaa ama kii ugu laacibsanaa uu la soo ciyaaro. Walaa Ronaldinho maahan, walaa Thierry Henry maahan, walaa Carlos Puyol maahan, war ay xidiga soo maro Messi soo ciyaaro waaye. Wuxuu ku leeyahay waa mid ka mid ah saaxiibadii iigu fiicnaa ee aan la soo wadaagay garoonka, waa mid ka mid a saaxirkii igu weynaa aan arko anigoo garoon la soo galay isaga camal. Wuxuu leeyahay kubadda cagto weligay ma arkin leeyahay, mana arki doono nin sida inaasoo kaleeta. Muxuu dhahay marka Di Maria? Wuxuu dhahay waa qofkii iigu dhow kataan leeyahay ka walaal ahaan ku baxshay. Muxuu ku tilmaamay Suarez? Waatuu dhahay waa saaxiibkii iigu dhowaa oo best friend ii ah Luis Suarez, maxaa yeelay dad israaci ahayn. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waa midkii ugu khatarta badnaa ee aan la gal garoon ee aan la wadaago, waa saaxiibkii iigu fiicnaa ee aan la soo wadaago heerkii kubadda cagta, waa saaxirkii iigu weynaa ee aan ku arko gudaha garoonka. Laakiin waxaan nasiib u yeeshay inaan la noqdo mid la soo ciyaaro oo muusan ahayn leeyahay mid aniga igu noqdo cadaabad. Wuxuu leeyahay haddii maanta la dhaho Iniesta faala ka bixi, waxaa dhihi karaa waa ifiye, waa xidig wax ifinayo, waaba ifiyutanyaaba. Haddii wuxuu leeyahay maanta Iniesta la dhaho wax ku sifeey, waxaan ku sifeyn karaa inuu yahay mid ifiye ah, xitaa haddaa ka tahay xitaa mid la cayaarayo ama xitaa aad tahay mid kasoo jeeda, isaga waxa uu yahay mid ifiye ah. Haatan waxaa leeyahay Messi inta xidig soo fadhiisteen ifaali uu ka baxshay waxaa ugu cajaa'ibsanaa tuu ka baxshay Iniesta. Isla Ramos wuxuu leeyahay hooyo kasta, wuxuu leeyahay Iniesta uu leeyahay waa saaxiibka hooyo kasta la jeclaan lahayd gabadheeda, oo wuxuu leeyahay hooyo kasta waxay ku riyoon lahayd inay gabadha saaxiib la noqdo Iniesta, maxaa yeele waxay haysataa uu leeyahay mid dhammaystiran. Markay timaaduu leeyahay inuu yahay saaxir. Horta saaxir ku sameeyiin Messi iyo Iniesta, Messi iyo Ramos. Laakiin wuxuu leeyahay dunida ay ku nool nahay ma aanan arkin mid aan la soo wadaay garoon. Haddana wuxuu leeyahay weligay anigu ma ku fikirin inaan cadow ku noqdo Iniesta, maxaa yeelay isagu wuxuu yahay mid aan laga dhigi karin cadow. Maxaa yeele wuxuu ku barayaa dabeecadda ugu fiican ee gudaha garoonka, waxa uu ku barayaa dhaqanka ugu wanaagsan markaa tahay mid la ciyaarayo. Waxaa dhigaa leeyahay haatan hooyo kasta ayaa ku riyoonayso inay gabadha saaxiib u noqdo Andres Iniesta, waxayna helaysaa uu leeyahay mid kaamil ah markay timaado isahaantiisa. Wuxuu leeyahay markay timaado Iniesta way yartuu leeyahay in la arko xidig asagoo kaleeta in lagu arko dunida aan ku nool nahay, walaa Messiyow walaa Sergio Ramosow. Haatan waxaa la dhihi karaa waa labadii xidig ee ka bixiyeen faalihii ugu cajaa'ibsanaa Iniesta. Way dhiman yihiin. Hadda waxaa soo qaata oo keliya waa Sergio Ramos iyo Iniesta. Wuxuu leeyahay dunida ma ku nool leeyahay xidig maanta la dhihi karo wuxuu u dhow yahay Andres Iniesta, ama xitaa la dhihi karo wuu u dhow yahay. Laakiin waxaa dhihi karaa leeyahay jiil kastoo soo baxayo waxaa ugu filan inay wax ka bartaan ama ay soo akhristaan ama ay daawadaan Andres Iniesta, maxaa yeele waxa uu yahay halka xidig ee aniga aan arkay asoo kaamila. Weligiina wuxuu leeyahay ma ka dhigin cadow, wuxuu iya saaxiib ii qaasa ani ahaantiisa.